Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay aabbo wiilkiisa inkaaray. Haddaba aabbahaas maxaa ku qasbay wiilkiisa inuu inkaaro? Wiilkaas muxuu sameeyey? Wiilkaas la inkaarayne maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, waxaa jiri jiray aabbo Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil iyo hal gabar. Wiil iyo gabar, maasha Allah, way fiicnaayeen, salaadooda, soonkooda, cibaadadooda, kulli waa fiicnaayeen. Hal wiilaa wuxuu bilaabay marka inuu raaco asxaabta xun raaco. Si u socotay u socotay, aabbihii iyo wiilkii, wiilkii waa soo weynaad, waxay bilaabeen marka xoogoo in laisku dhaco. Aabbihii wuxuu ku yiri: "Maqal, Ilaahay ka baq, saan sameey." Wiilkiina wuxuu sameynaa wax opposite ku sameynaa, wuxuu rabuu sameynaa, waxay asxaabtiisa dhahaanuu sameynaa, wax kastoo xunoo maskaxdaada soo gala wuu sameeyey. Khamra ha dhihin, zina ha dhihin, tuuganimo ha dhihin, xashiish ha dhihin, wax walba wuu sameeyey. Aabbihiisuu u waaninayey, u waaninayay, marna ugu qiilinayey, wuu ka noogay. Habeen habeenada ka mid ah aabbihii wuxuu maqlay marka wiilkiisa inuu u socdo meel club u socdo oo khamro iyo zino iyo xashiish iyo wax jinna lagu sameynayo. Aabbihii wuu maqlay, wiilkiiuu rabay inuu celiyo. "Istaag, istaag!" Kalma wiil dhalinyaro xoog soo yeeshto, aabbaan wuu sii duqoobayay. Aabbihiisu iska kala tuuri, wiilkiina wuu baxay. Aabbihii wuxuu sameeyey oo garan waayey, wuu fadhiistay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ninkaas macsiyada u socdo, faaxishada u socdo, Ilaahayow ka qabo, saa adiga rabtidna aaga qaba, laakiin Ilaahayow waxaan kaa barya inuu caawa musiibadaas iyo macsiyadaas iyo qashinkaas uu socdo, Ilaahow caawa inuusan ka qeybgelin, Ilaahow ha waafajinin, saa adiga rabtid aaga qabo, waa ku baryaahe." Dabcan wiilkii wuu baxay, asxaabtiisaa soo waa kusoo daasanay, "Maxaa kugu dhacaa?" layidhi. Markaasuu yidhi: "Waa soo socday." Markaasina waa kuu jeednaa, dhaqso soo gooy. Telefoonkuula adlaa, orodkuu waddada ku goynayay, gaariyaa ku dhacay, gaariyaa ku dhacay, cunugii waa suuxay, isbitaalaa la geeyey. Dhalinyartii u yeerays, telefoonka ugu yeerays asxaabtiisana way ka tageenbo. Isbitaalkaa la geeyey cunugii, waa fiiriyeen dhakhaatiirka, cunugii 3 maalmood waa suuxsan yahay, waa yaabeen. Almuhim, dhakhaatiirta marka dambe markay fiiriyeen, laf ma jabsano. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen waalidkii wiilka: "Ma naqaano cunugaaga wax ahaayo." Waalidku wuxuu dalbaday, okay, dhakhtar oo specialist ha lagu yeero, dha yaqaana arrintan. Dhakhtarkiyaa loogu yeeray, dhakhtarkiyaa fiiriyey, cunugan wax ka hadlaysan ay garanaya meel, ashaca la saaray, CT la saaray, wax walba waa la saaray, laf ma jabsano. Waa yaabeen. Almuhim, 4 maalmood markii la gaaray, cunugii suuxitaanku wuu kasoo kacay, laakiin cunugii ma socon karo, lugihii dhanaa wuxuu ka noqday paralyze ka noqday. Dhakhtarkii specialista wuxuu ku yiri aabihii ku yiri: "Cunugaaga waxaa ku wax ku dhacayna ma naqaano, jiro aan weligeena aragnay maaha, daawona uma hayno, wax markaan garno unbaan daawo u heli karnaa." Aabihii arrintii markuu ogaaday wuu naxay, wiilkiisu u ducooyey, wiilkiisu u yimid, qur-aan uu ku aqriyey. Wiilkiina wuu maqlay inuusan socon karin oo handicap noqday oo khalaas wheelchair ma wax kale uusan ku socon karin. Wiilkii aabihii ay inkaaruu yiri: "Wax kale ima gaari, inkaarta aabihii ay ugu dhacday." Meeshuu ka toobad keeni lahay, aabihiisuu cuqda u qaaday, faamilkiisa dhanuu nacay. Aabihii marka wuxuu bilaabay inuu cunuga u ducooyo. Aabihii wuu xanuunsaday, lan cunugi cunugiisa waayo, waa cunugi oo yaraankii ahaa, wuu jeclaay. Waa aabihii wuu xanuunsaday, xanuunkii ayuu u dhintay. Dabcan aabihii markuu dhintay, faamilka waa isu imaadeen, hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii waxay u imaadeen wiilkooda kala xanuunsanay. Waxay dhaheen: "Aabbahaa waaye, wuu dhintay hadda, khalaas, cuqda ma taala meesha, saamax." Yarka wuxuu yidhi: "Aabaheyna ma ahan, mana saamaxay, waana nacbanahay, idinkana waa idin nacbanahay, faraa iga qaada." Almuhim, habeen habeenada ka mid ah ayuu yarkii riyooday. Wuxuu ku riyooday asigoo joogo meel qabri ah, dad badan ay ku jiraan. Dadkii badan way soo baxeen, waxay aruursanooyeen. Waxaa ka mid ah nin keligiis meel fadhiyo oon waxba aan aruursanaynin. Wuu la yaabay, dadna waxay aruursanooyeen, dadna wax ma aruursanoyeen. Odaygii meesha fadhiyay u yimid, wuxuu yidhi: "Dadkan waxay aruursanoyiin, adiga maxaa wax la aruursan la'dahay?" Markaasuu ugu jawaabay: "Uma baahni, alxamdu lilah." Yarkii riyada wuu fahmi waayey, qofuu weydiiye ma yaqaano, farahuu ka qaaday. Sano kadib haddana riyadii naftarkeedaa kusoo noqotay. Meeshiiuu tegay, qabriguu tegay.
Dad badan oo dhindhinsan meesha joogo waxay aruursanayeen. Duqiine tookadan wuu la aruursanayaa. Markii koowaad meeluu fadhiyey, ninkii wuu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Tookadii horaan kuu imaaday wax maadan aruursanaynin, haddana waxaa aruursanaysaye maxaa jiro?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tookadii hore ay imaanaysay umaanan baahnayn saan kuu sheegay, la-anna waxaa ii joogay walad saalix oo ii soo ducoyn jiray, wiilaa jiray ii soo ducoyn jiray, ducadiisaa isoo gaari jirtay. Dadka wax aruursanaya waxay ahaayeen dadkii markay qubuurta yimaadaan oo muslimiinta loo ducooyo ducadooda usoo gasho ayay aruursanayeen, laakiin aniga mid khaasa haystay, uma baahnayn taas inaan aruursado." Yarkii ninkiiu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Marka waxaan u malaynaa inaan ku aqaano." Wuxuu yidhi: "Waa i taqaanaay, anigana waa ku aqaanaa, laakiin isku kaama sheegayi ee maca salaama." Yarkii hurdaduu ka soo kacay, hurdaduu ka soo kacay. Isla markii wuxuu dareemay qofkuu la hadlayay inuu aabihiis yahay. Oohin yarkii wuu ooyey, wuu ooyey, qaylo. Asxaabta gurigaa soo bax: "Maxaa kugu dhacay?" Hooyadiis iyo gabadhii walaashiisa soo bax: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waa la aamusiyey. Markaasuu riyada aga sheekeeyey. Warkaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabihiyaan ku riyooday, oo aabihii tookadii hore waxaa u ducoyn jiray walaalkii hebela u ducoyn jiray, oo ducadii way gaari jirtay. Hadda walaalkii wuu dhintay, aabihii meeshaasuu ku rifaadsan yahay, wuxuu ducooye ma haysto." Oohinuu bilaabay. Marka wuu ooyey. Markaasuu wuxuu bilaabay, go'aansaday inuu salaada bilaabo. Seedigiisa walaashiis qabo wuxuu ku yidhi marka: "Walaal, waxaan rabaa masaajidkiina ay geysid." Masaajidkaa sida lagu geeyey oo salaada subaxuu soo tukaday. Yarkii wuxuu bilaabay marka inuu salaadihii tukado, awqaadeeda ilaaliyo, Ilaahay u toobad keeno. Bil Ramadaanaa la gaaray. Bil Ramadaan habeenkii marka imaamkii taraawiix wuu ducoynayey, qunuudku aad ugu dheeraaday, aaduu ugu ducooyey. Yarkii wuxuu yidhi: "Korkeyga dhan ayaa dhidid ka imaaday." Wuu ooyey. Markii ducada dhammaatay wuxuu yidhi hal mar uu istaagay. Ninkii aan socon karin waaye, wuu istaagay. Deriska dhan way yaqaanaan. Imaamkii arkay ninkuu soo istaagay, first lane-ka koowaad uu ku tukan jiray oo istaagay, wuu ku soo orday, hagu siiyey. Masaajidka dhan asxaabtiisa ayaa u timaaday, hagaysiiyeen. Waxay dhaheen: "Maasha Allah, Ilaahay wuu ku jecel yahay." Imaamkii ayaa haddana ninkii soo kaxeeyey, gacantuu soo qabtay, guriguu keenay. Albaabka markuu keenay ayuu dhegta wax oogu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka baq, dembiga iyo macsiyadda iska ilaali. Hadday naftaada kuugu sheekayso mar kale inaad ku noqoto wixii horaa, kursigaa ku fadhisay, wheelchairkii aa ku fadhisay ku fadhiiso. Aabbahaane u ducooy, waalidkaane ilaali, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahayna waxaan ku weydiinaa towbadaada inuu aqbalo, dembigaagana dhaafo." Walaalayaal, saa ujeedaan, qisadan waa qiso faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Qaar ka mid aan sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad: riyada xukun lagama qaato. Arrintan dhacday, dadka qubuurta inay wax aruursadaan iyo taasoo kale, axaadiis saxiix kuma soo aruurin, laakiin waa riye. Riyana xukun lagama qaato, waxaa laga qaata istinaas wax la yiraaho. Riyada waa la fasiraa, taas mid waaye. Laakiin waxaa jirto Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiid ka sugnaaday uu dhahayo: qofka dhintay camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaan saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, wiilka saalixa ama gabadha wanaagsan waalidkeeda ducaday u duceyso ama waalidkiisa ducada u ducooyo wuu gaara, qabriguu gaara. Intaa keliya ma ahani, aakharane buurar ajir ayay u noqonaysaaye waalidkeena aan u ducoyno. Faa'iidada labaad: asxaabta xun dhibaataday leeyihiin. Ninkan waxa fasahaadiyey waa asxaab xun. Aabihiis qof fiican oo la yaqaano ahaa, hooyadiisa qof fiican oo la yaqaanay ahayd, labadii la dhalad dad wanaagsan oo diin lehay ahaayeen, diriskiisa dad fiicanay ahaayeen, nimnima areada laga yaqaano ahaay. Laakiin waxa fasahaadiyey waxaa waaye asxaabta waaye. Asxaabta xun iska ilaaliya. Qul lii man tusaaxib aquulu laka man ant. Waxaa ii sheegtaa yaa waay saaxiibkaaga, anigana waxaan kuu sheegaa adigana qofkaa tahay. Bal Nebi sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qofka wuxuu la diin noqonaa Saaxiibkiisa ee ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Saaxiib fiican hadduu yahay la soco, saaxiib xun hadduu yahayne waani, u caqli celi, hadduu kaa diido faraha ka qaad. Faa'iidada saddexaad, caruurta ha loo ducooyo. Waalidka ducadiisa ama inkaartiisa waa la aqbalaa. Waalidkan ma inkaari "Ilaah cunugeyga naar geli," Ilaah ma dhihin. Ilaah wuxuu yiri "Ka qabo, saarabtid aaga qabo." Inuu ilmihiisa u ducooyo waalidka ayaa loo baahan yahay. "Ilaahu ii hanuuni" inaad tiraahid ayaa fiican. Haddaa "ii hanuuni" tiraahid oo Ilaahay ku aqbalo, cunuga waa lagu hanuunina. Waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey awood qof kale aan haysanin. Amarkaaga in la ateeca waajib waaye. Ducadaadana Ilaahay wuu aqbalaa, inkaartaadana Ilaahay wuu aqbalaahe. Caruurta ha loo ducooyo, yaa la habaarin. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xataa arrintaas wuu diiday. Wuxuu yidhi waalidka caruurtiisa yuu habaarin. Waxaa laga yaaba cirka inay furan tahay, samada furantahay, ducada la aqbalaya waa la qaada, isla markii way ku dhacaysaa. Caruurta loo ducooyo, yaa la habaarin. Waalidiinta khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, alacmaalu bilkhawaatiim waaye. Qofka wuxuu sameeya kuma xukumayno. Marar badanna waa sheega, dadka qaarkooda markay arkaan qof xun, intii waani lahaayeen ay u ducoyn lahaayeen, isla markii waxay bilaabayaan qofkaas inay ka hadlaan: qofkaas waa gaal, qofkaas waa mujrim, qofkaas waa faasiq, qofkaas ahlu naar u noqona. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaa aragtid qof halaysan, u ducooy, waani, intaasaa lagaa rabaa. Intaas haddaa samaysid, waajibkaaga waa gudatay. Laakiin inaad dadka xukuntid laguma soo dirina, iska ilaali. Qofka wax loogu khatimayo ma ogid, adigana wax lagugu khatimayo ma ogid. Salaadaada ha ku kadsoomin, soonkaaga ha ku kadsoomin, camalkaaga wanaagsan ha ku kadsoomin. Qofka xumaanta samaynayana xumaantiisa ha ku xukumin. Ilaahay waxaa weydiisataa khaatimada inuu kuu hagaajiyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan tobanaadbo adigaa laga rabaa. Soo qor, baqiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socoto laga gaaray, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene wasii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.